Hodantinimadu ma aha maal badan oo la urursado. Hodantinimadu waa qalbigoo kuu dega. Haddaba qalbigu muxuu ku degaa? Adaa siiya laydh caafimaad, gaalku caasiyeeya caascaasna adigaa ku rida, sheekh ku caabuday. Marka adduunyadoo laguu badiyo jacayl ha u qaadan, adduunyadoo lagugu yareeyana nacayb rabbi ha u qaadan. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Allaahu Ilaahay yabsutu wuu waasicin alrisqa, arsaaqdu u waasicin, liman yashaau ruuxuu doono, gaalba hadduu doono ha ahaadee. Wayaqdiru wuu ku cidhiidhyi liman yashaau cidduu doonana. Adaa siiya laydh caafimaad, gaalku caasiyeeya caascaasna adigaa ku rida, sheekh ku caabuday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'min buu lacagta iyo adduunka ku yaraynayaa si uu darajaadna kor ugu qaado. Wuu sabri doonaaye, sabirkiisana la imtixaamo. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin. Adduunyadan waa la isjirabayaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Marna waxaa lagugu eegi xagga wacan, marna dubbaha dhinaca kale lagugu dhufan si laguu imtixaamo. Marka adduunyadoo laguu badiyo jacayl ha u qaadan, adduunyadoo lagugu yareeyana nacayb rabbi ha u qaadan. Allahu Ilaahay yabsudu wuu waasicinayaa alrisqa, arsaaqda, liman yashaau cidduu doono, wayaqdiru wuu cidhiidhinayaa liman yashaau cidduu doono. Gaaladuse wafarixuu bilxayaati addunya, waxay ku farxeen oy mabsuud ku yihiin noloshan adduunyada. Wama alxayaatu ddunyaa, xaqiiqana noloshan adduunyadu ma aha fil aakhirati marka la barbar dhigo aakhiro ilaa mataac, raaxaysi yaroo kooban bay noqotaa. Marka adduunyada nolosheeda iyo ta aakhiro laysu eego, daarta adduunyadu ma ahaanin wax kale ilaa mataacun, waa raaxaysi kooban weyn. Aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ee ashahaatay ee towxiidka fahmay, waa sirta nolosha towxiidku. Wa tadma'inu way xasili doontaa quluubuhum qalbiyaalkoodu bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa ayaa qalbigoodu ku nafisayaa baa Ilaahay yidhi. Maal badanoo lagu siiyo haddaanad iimaan lahayn, cilmi badanoo maadiya oo lagu siiyo haddaanad iimaan lahayn, carruur badanoo lagu siiyo haddaanad iimaan lahayn, wax allaaliya waxay kuu kordhinaysaa ma jirto. Waxa wax lagu fahmaa laysa alghinaa'u ghina almaal walaakina alghinaa'u ghina annafs. Hodantinimadu ma aha maal badan oo la urursado, hodantinimadu waa qalbigoo kuu dega. Haddaba qalbigu muxuu ku degaa? Maal haddaanu qalbigu ku xasilaynin, halkuu ku degi lahaa sacaadadu bartay taal ayuu Ilaahay tilmaamayaa maanta. Wuxuu leeyahay haddaad sacaadata addunya waalaakhira, liibaan adduunyo iyo liibaan aakhira haddaad doonaysaan, laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illaah, laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illaah. Carabkaagu yuu ka qallalin dikriga Ilaahay. Haddii carabkaagu ka qallalo, goldaloolaad yeelanaysaa iblaasku kaaga soo galo. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ninka carabkiisu dikriga Ilaahay uu la xidhiidhi waayo, nuqayid lahu shaydaanan, shaytaan baan ku sidignaa, fa huwa lahu qariin, isagaa saaxiib u noqda. Ibliisna muxuu kaa rabaa? Haddii ibliis laguu fasaxo lagugu sidko, xagguu kuu wadaa? Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Ma aragne maxaa kaa difaaci kara? Dikr Allahi tabaaraka wa tacaala. Haddii carabkaaga dikriga Ilaahay aada laasimiso, meel uu kaaga soo dhaca heli maayo. Haddaad doonaysa qalbi xasiloon oon warwar lahayn, Ilaahay baa kuu ballan qaaday in dikrigaa Ilaahay qalbiga kuu xasiliyo. Aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wa tatma'inu way xasilaysaa quluubuhum qalbiyaalkoodu bidikri illaahi bay ku xasilaysaa. Alaa hooyaay maqla oo dhagaha fura. Alaa hooyaay bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisabay tatma'inu alquluub, qalbiyaalku waxay ku nafisaan oo ay ku xasilaan oo ay qanaaco ku helaan waa dikriga Ilaahay.